العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Maanta oo maalin arbaca ah, bisha Shawaalna ay tahay 18, 1438-ka hijrada, waafaqsan 12-kii bishii toddobaad 2017-ka. Waxaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala oo dowladaad kutubteedaad wax ka mid aad soo qaadateen ka mid ah kitaabkan Usuulun fi Tafsiir ama Usuul Tafsiir. Kitaabkan oo uu leeyahay Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala raxmatan waasica ayaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigu aad buu kooban yahay, marka mar hadduu waqtigu kooban yahay, kitaabkuna ilaa 60 xaashadood uu ka kooban yahay, waxaan u akhrin doonaa kitaabka si kooban ayaan u akhrin doonaa. Marka kitaabka ma aha inaan u akhriyayno ama aan u dulmarayno ka muxaadara ama muxaadara ahaan, laakiin kitaab ahaan baan u akhriyayna. Saa darteed dee qofka ku intifaacaya kitaabka waa inuu kitaabka haysto, waa inuu kitaabka gacanta ku haysto. Ergisana ma anfacayo inuu kitaabka soo ergisto, waa inuu kitaabkii haysto isagu wax ku dul qorto, si uu kitaabka markaa inta dalabatulcilmiga ee carabiga waxoogaa fahmaysa si ay kitaabka ugu intifaacaan insha Allahu tacaala. Marka kitaabka waxaan si degdega ayaan u dulmari doonaa insha Allahu tacaala, isa saarka iyo macnaynta ugu muhiimsanaanaysa. Meelaha qaarkoodna waa laga yaabaa inaan waxoogaa aan insha Allahu tacaala wax isdul taagno. Usuulu tafsiir. Usuulu tafsiirku wuxuu ka mid yahay culuumta la yidhaahdo culuum alqur'aan, culuumta qur-aanka cilmi ka mida wey. Culuumta qur-aanku aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah cilmiga qiraa'aadka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tajwiidka ayaa ka mid ah, rasmigaa ka mid ah qur-aanka qoraalkiisa, oo qur-aanka iyo carabiga caadigihii wax badan bay ku kala duwan yihiin xagga rasmiga iyo qoraalka. Haddii aad barato higaadda carabiga, waxaad u baahan tahay oo carabiga aad akhrin karayso, qur-aankana inaad barato rasmigiisa gaarka ah, waayo qawaacid badan oo imluhu uu leeyahay oo macruufa ayuu qur-aanku khilaafsan yahay. Qur-aanka waxaa la rabaa marka in sidiisii aad u fahanto oo aad markaa talaqi aad ugu qaadato oo macallin aad ka barato, macallin aad ka barato. Qur-aanka marka ma anfacayo inaad bowsato ama looxjiid aad ku barato, inaad iska looxjiiddo oo aad tidhahday gaadii baan bartay qur-aanka waan iska akhrisan, ama looxjiid baan ku wadi oo kolba macallinkaan arka un baan halkan ii yar kici odhani, kuma anfacayso. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay talaqi, inaad macallin ka qaadato u baahan yahay. Qur-aankii haddaad baratay oo ama aad xifdiday ama aad musxafkiiba si fiican aad uga baratay oo aad waxa weeyaan qur-aankii qiraa'adiisii aad hagaajisay, waxaad u baahan tahay qur-aanka tafsiirkiisii inaad barato. Tafsiirka barashadiisuna waxay u baahan tahay horta inaad ogaato maadadan tafsiirka ama cilmigan tafsiirka, waa inaad fikrad fiican ka haysato. Marka kitaabkan ama cilmigan usuulu tafsiir wuxuu ku saabsan yahay tafsiirka ayuu ka hadlayaa. Markaad doonaysa tafsiir inaad barato, tafsiirku muxuu yahay? Tafsiirka ayaad ka barani, maxaa shardiya? Qofka baranaya waa qof nuuceeya? Aadaabta looga baahan yahay? Qofka wax fasiraya laftiisa waa ayo? Ku kastima kitaabku iska soo qaadan. Kutubta tafsiirka la ictimaadaya waa kutubtee? Culumtaasoo dhan buu ka hadlaya. Tafsiirku waxyaabaha uu ku saabsan yahay ee muxuu ahaa ayuu ka hadlaya. Marka suuro fiican buu kaa siinayaa cilmigii tafsiirka. Sida maalan fiqigu uu leeyahay usuul alfiqh, usuul alfiqh, fiqiga usuushiisii, kana waa usuul altafsiir. Waxaa jira maalan usuul alxadiid ama waxa la yidhaahdo mustalaxu alxadiid. Mustalaxa iyo usuulka usuul fiqiga la yidhaahdo Iyo kan iminkaan hayno la yidhaha usuulu tafsiir, intuba waa wasiila. Marka usuul fiqiga waxaa la rabaa usuusha fiqiga, markaa dee fiqigii yaad ku fahmaysaa. Saas oo kale ayaa usuusha tafsiirkana tafsiirka wuxuu yahay aada ugu garanaysaa insha Allahu tacaala. Marka fanni kasta marka la bilaabayo waxaa la yidhahdaa waxaa muhiima qofku inuu muqadimo qaato ku saabsan cilmigaas. Marka cilmigan usuulu tafsiir la yidhaahdo, intaanan kitaabka gudagelin, isaga laftiisu muxuu ka hadlayaa usuulu tafsiir waa muhim. Marka insha Allahu tacaala usuulu tafsiir kelmadda magaca ama magacan cilmigani leeyahay usuulu tafsiir la yidhaha baan qeexi doonaa insha Allahu tacaala. Marka qeexitaankaas marna waxaan ka eegaynaa labada kelmadood ee usuul iyo atafsiir, ilaan usuulu tafsiir laba kelmadood buu ka kooban yahay, kelimatu usuul iyo kelimatu tafsiir. Marka waa biictibaari mufraday, labada mufrad ee magacani uu ka kooban yahay baan mar eegaynaa tacriifkiisa. Marna waxaan eegaynaa biqadi nadar, innagoo indhaha ka laabanayna labada magac oo usuulu tafsiirku u arkayna inuu yahay laqab ama magac cilmi gaariha uu leeyahay baan tacriifinaynaa oon qeexaynaa. Usuulu tafsiir oo isku wada jira oo magaca u ah fanni mucayana oo la yaqaano ayaan marna qeexaynaa insha Allahu tacaala. Marka haddaan ta hore ku horrayno oon labada kala saarno, bal si aan u fahanno usuulu tafsiir, ilaan haddii kitaabka oo dhammaanaya una tidhaahdo horta usuulu tafsiir waa maxay, dee macnaa daalika maad fahminba kitaabka iyo wixii la dhigayeyba maad fahminba. Waxaana muhima marka ugu horeysa qeexidda shaygan aad dhiganaysa, haddaanad fahmin maadadan cilmiga lagu sheegayo ma fahmi kartid. Alusuul, kelimatu usuul waa jamac, waa waxa weeyaan waa jamac, mufradkeeduna waa asl wey, asl waa jamcu aslin. Xagga luqada waxaa la yidhahdaa asalka oo loola jeedaa oo laga cabiraa asal camaa yuftaqaru ilayhi walaa yaftaqiru ilaa gayrihi, saas waa la yidhahdaa. Waa waxa loo baahan yahay asalku, yani isagu wax kale u baahnayn, macnaha waa wax wax lagu duldhisayo isagu asalkii ah. Saa darteed baa geedka waxa la yidhaha aslu shajara, yacni waa jiridda geedku ku taagan yahay, waxa kalena waa laamo iyo furuuc iyo caleemo iyo waxaas weeyaan aslu shajara. Waxaa kaloo la yidhaha kelimatu lasl, daliilkana waa la yidhahdaa, addaliilna waa la yidhahdaa. Xagga sharciga waxaa asal la yidhaahdaa oo laga cabiraa maa yubnaa calayhi hayruhu walaa yubnaa calaa gayrihi, waa waxa hayrkii lagu dul dhiso, waa waxa asalka ah ee isaga wax lagu dul dhiso ayaa waxaa la yidhahdaa asl. Walaa yubna calaa gayrihi, laakiin isaga wax kale laguma dul dhiso, macnaha isaga asala oo hooyadii wax lagu dul binaynayey ama aasaaskii ama qawaaciddii wax lagu binaynayey ah, ee isagu ma baahno in wax kale lagu dul dhiso. Marka waxa weeyaan maa yubna calayhi hayruhu walaa yubna calaa gayrihi, waa xagga sharciga. Tafsiir, kelimatu tafsiir xagga luqada, tafsiir waa tafciil oo waxa laga soo qaatay min alfasri baa laga soo qaatay, min alfasr oo siinka la reebo, min alfasri. Fasriguna waxa weeyaan waa bimacna alibaana, waa caddayn iyo bayaanin wey. Waxaana loola jeedaa lafdiga mushkilka ah ama ishkaalka uu ku jiro ama u baahan in la caddeeyo oo la bayaamiyo. Oo qur-aanka alfaadiisa in badan baa iska cad oo waadixa, oo qofku hadduu waxuun ka garanayo luqadii carabiga auna u baahnayn caddayn, laakiin kelmada waxaa jira tafsiir u baahan. Marka waxa weeyaan xagga luqada waxaa la yidhaahdaa tafsiir waa bimacna alibaana, oo ah lafdiga mushkilka ah ee u baahan caddayn in la caddeeyo. Ilahi wuxu uhi walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira, wa axsana tafsiira. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala gaaladu kuula iman maayaan mathal, waxa weeye miithaal iyo tusaale iyo xun ku keeni maayaan ay xujo ka dhiganayaan, ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Hadday waxun kuula yimaadaan ay xujo ka dhiganayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaan anaguna aan ku siinaynaa, aan kuula imanaynaa, aan kuu soo dejinaynaa xaq. Iyagu baatil bay wadaan, laakiin xaq ku xaq ah ya wa axsana tafsiiran, oo waxa ay keeneen Ka caddayn badan oo ka cad oo ka waadixsan ayaan keenaynaa buu Rabbi leeyahay subxana wa taala. Axsana tafsiiran, axsana tafsiilan. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga soo qaatay kelmaddan tafsiir min safara, maadada siinka iyo fa'da iyo ra'da, safara, oo iyada lafteedu bimacna alkashfi ah, oo waxay idhahdaan safarat almar'atu, haweenaydii baa yaa fayday wejigeedii, idaa alqat khimaaraha can wajhiha fahiya saafira. Waxaa kaloo la yidhahdaa asfara subxu, asfara subxu, waagii baa caddaaday ama waagii ayaa dilaacay, bimacnaa adaa'a, markuu waagu caddaadana waa la yidhahdaa. Marka labada macnoba haddaan idhaahna kelimad atafsiir waxaa laga soo qaatay xagga luqada min alfasri, iyo haddaan idhaahna waxaa laga soo qaatay maadada safara, labadaba waa caddayn iyo bayaanin iyo faydid wey. Macnaha kelimaddii qarsoonayd baa la qeexayaa oo la caddaynaya oo la bayaaminaya. Xagga istilaaxa sharciga, kaasi xagga luqadu ahaa, maxaa tafsiir la yidhahdaa? Kaasi waa xaggii luqada asal ahaan, laakiin xagga sharciga maxaa tafsiir la yidhahdaa? Tafsiir waxaa la yidhahdaa cilmun yufhamu bihi kitaab Allah almunazalu cala nabiyihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wa bayaanu macaaniihi wa istikhraaju axkaamihi wa xikamihi. Waxa weeye waa cilmi lagu fahmaya kitaabka Ilaahay. Tafsiir kitaabka Ilaahay cilmi lagu fahmaye weeye. Kitaabka Ilaahay oo qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna uu ku soo dejiyee, iyo caddayn la caddaynayo qur-aanka macaanidiisa, iyo la soo bixid lala soo baxayo qur-aanka axkaamta ku jirta iyo xikamka, macnaha xikmadaha qur-aanku uu xambaarsan yahay. Waa cilmigii lagu gaadhayay dee cilmigan tafsiir. Marka ilaan qur-aankan Ilaahay nagu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaan ku camal falno, dhaqan gelinno. Waa manhaj dhan oo Ilaahay noo soo dejiyay, si aan aayadahan sheegi doonno inoo caddaynayaan. Marka sooma baahna fahan in la fahmo oo qur-aanku wuxuu ina amraayey aan muxuu ahaa ku dhaqanno, wuxuu inaga reebayay inaan ka hadhno. Taasi marka waxay u baahan tahay bayaamin, yani dadki inay luqadii carabiga bartaan oo tafsiirkii ay bartaan oo qur-aankii ay fahmaan bay u baahan tahay. Waxaa jira kelmad kale oo la isticmaalo ah ta'wiil. Atta'wiil sida raajixa ah oo bacdu ahli lcilmi ay ku tegeen, macna tafsiir wata'wiil waa bimacna waaxid, waa macno keliya, macnaha ta'wiil. Saa darteed baa culamada qaarkood kutubtooda magaca ay u bixiyeenba ta'wiil, yani ta'wiil yani oo loola jeeda bimacna tafsiir. Saa darteed baa nabigeeni sal allahu alay wasalam markuu xabru hadi umma, caalimkii ummaddan tafsiirkana ugu yaqaanay waa Cabdillahi bnu Cabbaas, wuxuu yidhi: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diinta ka sii oo fahamsii, tafsiirkana ilaahu bar. Marka kalimatu ta'wiil waa bimacna tafsiir, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Walidalika kana ibnu Cabbaas radia allahu canhuma aclama annaasi bitafsiir. Tafsiirka cid ka taqaani marjic wey Ibnu Cabbaas. Marka tafsiirka Ibnu Cabbaasna dee waxaa la eegayaa sanadka iyo waxa cidda ka warisay baa la eegayaa. Waxaa jira kutub, yani kitaab tafsiir Ibnu Cabbaas la yidhaahdo, culimmadu ay ka hadleen, waxa ku qorana una wax badan hadal badan ee uu ku jiro. Tafsiirka Ibnu Cabbaas waxaa loola noqonayaa ardaydiisii awlahaa Ibnu Cabbaas iyo sanadka ay kaga wariyeen iyo waxani sixadiisaa la eegaya, ma la iskama qaadanayo. Waanaan arki doonaa insha Allahu tacaala arrimaha waxyaaba ku saabsan insha Allahu tacaala. Tacriifu usuul tafsiir oo markaa aan eegna haddana isagoo ah laqab ama naanays ama magac fannigan u ah. Imika waxaan soo qeexnay usuulu tafsiir oon labadii kelmadood kala saarnay. Usuulna waxaan sheegnay luqatan waistilaaxan waxaa la yidhaah, tafsiirna waxaan sheegnay luqatan waistilaaxan waxa tafsiir la yidhaah. Haddaba labadii kelmadood oo iswata oo magaca oo cilmi ama fanni gaara magaco ah, tacriifkoodu muxuu noqonayaa? Usuulu tafsiir waana kan iminka aan dhiganayne. Usuulu tafsiirku waxa weeyaan hiya alqawaacid walusus alatii yaquumu calayha cilmu tafsiir. Waa qawaacidda iyo aasaasyada cilmiga tafsiirku uu ku dhisan yahay. Mufasiriintu marka ay qur-aanka tafsiirinayaan, qawaacidda ay raacayaan ee ay adeegsanayaan ee qur-aanka ay ku fasirayaan Weeye waxa soo hoos galaya markaa mufasirka qur-aanka fasiraya shuruudda looga baahan yahay. Maxaa shardiga qofka qur-aanka doonaya inuu u banbaxo qur-aan fasiro? Maxaa shuruuda ee loo shardiyaya? Aadaabta loo baahan yahay inuu la yimaado oo qur-aanka uu yani kula dhaqmayay waa maxay? Waxa kale oo soo galaya qawaacidan tafsiirka laftiisa ee qawaacid ku tacalluqda oo markaa waxa weeyaan qaababka qur-aankii loo tafsiirinayo, aayadda qur-aanka ah sida loo tafsiirinayo. Maxaa lagu fasiraya aayadda qur-aanka? Ma aayad qur-aan oo kale lagu fasiri? Ma xadiid baa lagu fasiri? Ma qowl saxaabi baa lagu fasiri? Ma aqwaasha taabiciinta lagu fasiri? Ma luqa alcarabiya lagu, yacni sida arrintaas mufasirka laftiisa u adeegsanayo iyo sida ay u kala mudan yihiin iyo sida loo kala hormarinayo iyo aayadaha qur-aanka wixii u muuqda maalan inay iska hor imanayaan qaabka loo jamcinayo, qur-aanka naasikhiisa iyo mansuukhiisa iyo waxyaabaha la halmaala ayuu ku saabsan yahay. Marka waa maxay usuulu tafsiir? Waxa weeye waa qawaacidda iyo ususka ama asaasyada ama asalada cilmigan tafsiirkuba uu ku dhisan yahay weeyi, oo qofku aunan ogaanaynin tafsiirka qiimihiisa, auna fahmayninna ilaa wax ka barto. Faa'iidada uu leeyahay cilmigani waa maxay? Cilmi tafsiir maan toos uun tafsiirka iskaga bilaabanno. Ma alfaa'ida? Faa'iidada ku jirta waa maxay? Ama hamaradu maxay tahay? Hamaradu waxa weeyaan cilmigani uu leeyahay fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah macrifatu turuqi saxiixa litafsiiri alqur'aani alkariim, inaan baranno duruqda ama dariiqyada saxda ah oo qur-aanka lagu fasiri karo, si aan u ogaanno tafsiirka qur-aanka lagu fasiray ka la aqbalayo iyo kaan la aqbalaynin, si aan u ogaanno. Waad garan kartaan cilmiga mustalaxa, mustalaxu alxadiid, faa'iidadiisu waxa weeyaan inaan baranno axaadiista kuwa maqbuulka ah iyo kuwa marduudka ah. Xadiidka kee la aqbalaya oo lagu camal falaya? Ilaan haddii la yidhaha xadiidkaasi waa maqbuul, macnaa daalik waa xadiid lagu dhaqmayo. Haddii la yidhaha xadiidkaasi waa marduudna, laguma camal falayo. Marka qawaaniin alxadiid ama mustalaxu alxadiid ama cilmu alxadiidi diraaya, noocaa doontaba dhaho, waxa weeyaan waa axaadiistaad ku kala ogaanaysaa. Wakadalik usuulu tafsiirna waxaad ku baranaysaa duruqda qur-aanka lagu fasiro ayaad ku baranaysaa, kuwa saxda iyo kuwaan saxda ahayn. Waxaa kaloon lagu baranayaa fawaaiddiisa ka mid ah man yasluxu litalaqi tafsiiri canh, cidda qur-aanka tafsiirka laga qaadanayo iyo ciddaan laga qaadanayn ayaa ehel u ah tafsiir inaan ka qaadanno, ayaan si ehel u ahayn. Cid kasta ma iska fasiri kartaa qur-aanka? Waxaan ka qaadanaynaa oo fawaa'idda ka mid ah, waxaa fawaa'idda ka mid ah cilmu usuulu tafsiirku uu leeyahay inaan baranno qawaacidda kitaabka qur-aanka fahankiisa, aan weliba faham sax aan fahanno, inaan qur-aanka macnihiisa aan fahanno, faham saxa inaan fahanno, qawaaciddii inagu taageeraysay ee inagu gacan siinaysay ayaan ka baranaynaa cilmigan. Ugu dambayn, cilmigan fawaaiddiisa waxaa ka mid a waxaan ogaanaynaa culimmadu ama salafu haadihi alumma, bad'an min asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo culimmadii ka dambaysay, sida ay juhdiga iyo dadaalka ugu bixiyeen cilmigan qur-aanka, siday u fahmeen iyo siday waqtiga ugu bixiyeen ayaan ka qaadanaynaa. Arrinta saddexaad een muqadim ahaan u sheegaynaa waxa weeyaan cilmigan tafsiir, usuulu tafsiirku mowduuca uu ka hadlaayo mowduuciisu waa maxay? Usuulu tafsiir mowduuciisu waxa weeyaan waxa lagu baxinayaa cilmu tafsiirka, tafsiirka cilmigiisa. Hadda tafsiirku waa shay, cilmu tafsiirna waa shay kaloo, waa usuulu tafsiirka. Haddaba usuulu tafsiirka mowduuca uu ka hadlayay, ilaan shayga haddaanaad mowduuciisa ogaanin waa mushkila, iyayna iskaga kaa khaldamin. Tafsiirku mowduuca uu ka hadlayo iyo usuulu tafsiir mowduuca uu ka hadlayo. Tafsiirku mowduuciisu waa qur-aanka, waa tafsiiru alqur'aani alkariim. Usuulu tafsiir mowduuciisuna waa cilmu tafsiir.
Tafsiirka laftiisa cilmigiisii iyo qawaaciddiisii ayaa lagu baranaya. Marka mowduucan uu ka hadlayo usuulu tafsiir waa cilmu tafsiirkii weeye. Tafsiirka cilmigiisa ayuu ka hadlaya, macnaha tafsiirka sidii loo fahmi lahaa iyo qawaaciddii lagu baran lahaa iyo cidda tafsiirka laga qaadanayo iyo cidda qur-aanka tafsiirin karta iyo aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay, cilmigii ku saabsanaa wey. Mowduuca uu ka hadlayo waa mowduuca wey. Cilmu tafsiirkuna waxaan nidhi waa cilmi ka mida culuumta qur-aanka, culuum alqur'aan. Saa darteed kulliyado gaaraa jira, kulliyat alqur'aan alkariim, qur-aanka culuumtiisii unbaa lagu dhigtaa. Waxaa laga yaabaa qofku markuu qur-aanka barto inuu intaan ku daysto. Oo waad ogtihiin waxa weeyaan beryihii hore qofku qur-aankuu baranayay, qur-aanka marka uu lafdiga barto, inta qur-aankii uunan tajwiid iyo waxba lahayn, markuu qur-aankii barto akhrintiisa waxaa loo raacinaya inuu mawliidka barto, hadduu ugu badan yahayna kitaabka safiinaha ku daro. Sheekh jiruu ahaa marka, waa inuu mawliidin karo, qur-aankana akhrin karo, dadka salaadaha janaasada tujin karo, bes waxba kama maqnaba, waa khalaas. Marka qur-aanka odayga muxuu sheekha dhigaya malcaamadda jooga, odayga wuxuu leeyahay qur-aanka inanka i xifdisii, qur-aankii miyaad xifdisiisay, mawliidkana bar. Dee mawliidkiina wax badan baa ku xidhan oo xoogaa shaqiina way ku xidhan tahay, wadaadnimadiisiina wax badan baa kaga xidhan. Iminkana tii tuu dhow baa jirto oo dadku markay qur-aanka bartaan shahaada la qaataa. Oo idinka arkay waa la qalinjabiyey baa la yidha, sooma? Waa la qalinjabiyeyda wayna la goysay. Qalinkan la jabinayo ee la ragaaxayo waan garan waayey. Qur-aankiibuu qofkii bartay uba xifdiyey, hadduu doono qur-aankan uu iska bowsaday. Qur-aankan maaha xifdi, xifdigii la yaqaanay maaha. Haddaad tidhaa suuratulbaqara bilow oo dhammee, ma dhammaynayo. Saa darteed waxaa ku jira yani tasyiif baa ku jira, maaha wax saxa. Culimmadu waxay dhahaan haddii xafadatu la yidhahda maalan gurigaa waxaan ku waqfinay ya calaa xafadati alqur'aani alkariim, muxuu ku dhacayaa? Dadka qur-aanka xifdisan haddii la yidhahdo. Marka shahaadada iska qaatay ee magaca shahaadada qaatay ee aan qur-aankii xifdisanaynba, waxaa la leeyahay wuxuu ku dhacayaa kuwa xufaadda ah, macna alkalima xufaad ah, qur-aanka xifdisan oo aanan muxuu ahaa qur-aanka marka ay bilaabaan dhammaynaya. Dadkaa hore waxay kuwan kaga fiicnaayeen qur-aanka markuu qur-aanku u dhameeye la yidhaha qur-aanka maalin baa laga eegaya qofka gebigiisaba, wuu bilaabaya u dhammaynaya. Markaas baa waa loo joogaana waa la arkayaa, kadibna qaalintii baa la bixinaya, ducadii baa la bixinaya, wakaa. Haddii kale waa lagu celin dee. Iminka qur-aankii marka shahaadadii la siiyo waxa weeyaan madras wuxuu iska furanayaa malcaamad, darasad buu furanaya, qur-aan buu halkan kaag furanaya macallinkiisii, isagoonan xataa weydiin, isagoon ka idan qaadan baa halkaa ka bilaabaya. Bes qur-aankuu bartay wax kale oo haba yaraatee uu ku daray ma jiro, waa sheekh jira. Macallin marka la yidhahdo dhinacyada iyo hablaha iyo dumarka iyo carruurtu ay macallin yidhaahdaanna uuba sii bararaya, uu sii weynaanayaa, khalaas waxba kama maqnaba, jaahil weynaaday sibuu ku weynaanaya. Waxaa weeyaan arrintaasi mashaakilaadkayna haystay ka mid tahay ee aadka u dhib badan, weliba dhallinyarta haysata markiiba inay shaqateg u dhaqaaqaan oo malcaamad iska furtaan waa dhib wey. Qofku waa inuu qur-aankii barto, culumtii qur-aanka barto, luqadii carabiga uu barto. Qur-aanka carabiga luqa alcarabiya lagu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, saan aayadaha soo socda ku arki doono. Marka ma af Soomaali ba maad seed ku fahmi? Ummad markaad macallin u noqoto ummadda maxaad u sheegi? Dadkase waxaa la rabaa qur-aankii iyo macnihiisii iyo dhaqankiisii inay dadkooda bartaan mar keliya. Laakiin qur-aan kala reeban oo qof xaafid ah oon axkaam waxba ka garanayn, oon caqiide waxba ka garanayn, oon dhaqan waxba ka garanayn, taasi waa ta keentay in badan dhallinyartu inay inxiraafaan, xufaadda ee qur-aanka xifdisan. Marka dhallinyarta waxaan aad iyo aad ugu naseexaynayaa qur-aanka haddaad doonaysaan inaad sii haysaan qur-aanka wixii aad ku hayn lahaydeen barta, qur-aanka culuumtiisii barta, sii wada luqadii carabiga ugu horreysa sid qur-aankii loo fahmadii. Ayib, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Sheekha intaa muqadimada waan iska dhaafaynaa. Alqur'aan alkariim, qur-aanka ayuu sheekhu halkan qeexayaa. Wuxuu yidhi alqur'aanu fi luga, qur-aanku xagga luqada, luqa ahaan.
Masdaru qara'a bimacnaa tala, waa masdarka qara'a, masdarka qara'a weeye oo bimacnaa talaaya, xagga macna ahaan qara'a uu akhriyey oo kale weeye, oo bimacnaa jamaca ama macnaha jamaca ah. Taquulu waxaad leedahay qara'a qar'an wa qur'aanan, kama taquulu gafara gafran wa gufraanan, saad odhanayso wasniga kuu sheegaya. Qara'a uu akhriyay qar'an akhrin, qur'aanan waa laba masder. Facala almacna alawal, haddaba macnaha hore, ilaan alqur'aan xagga luqada wuxuu kugu sheegay laba macno, bimacnaa talaa iyo bimacnaa jamaca. Macnaha hore haddaba oo ah bimacnaa tala, yakuunu wuxuu ahaanayaa qur'aan, kelimatu lqur'aan waxay noqonaysaa masdaran masder bimacnaa ism mafcuul, bimacnaa ism mafcuul oo ismi mafcuul macnaheeda leh. Qur'aan waa masder ismu mafcuul macnaheedii wadata oo ah bimacnaa matluw, kii la akhriyayey weeye. Alqur'aan kii la akhrinayey waa masder, laakiin masderkani wuxuu ku yimid bimacnaa ism mafcuul, ism mafcuul macnihiisuu ku yimid oo waa kii la akhriyayey macnaha. وعلى المعنى الثاني معناها لباد هدان قبننا أو جمعة، يكون وحو نقنا يا قرآنكو مصدرا بمعنى اسم الفاعل، مصدر اسم فاعل معنيه سيوتا، أي بمعنى جامع كي جمعين يوي قرآن معناه كي جمعين lijamcihi. Maxaa jaamic loo yidhi oo qur'aan bimacna aljaamica u yahay? Lijamcihi kulminta uu kulmiyey alakhbaara walaxkaam. Qur'aanku wuxuu kulmiyey oo jamciyey alakhbaar, yani akhbaar alawaliin, kuwa dadkii hore akhbaartooda iyo kuwa dambeba akhbaartoodii buu jamciyey, axkaamtii buu jamciyey. Marka qur'aan waa bimacna aljaamic, waa ismu faacil marka oo bimacnaa jaamica. Waalqur'aanu fi sharci, qur'aanku xagga sharciga kalaamu llahi tacaala, ilaahay kalaamkiisii weeyi, ilaahay hadalkiisii weeyi, almunazalu lagu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa, wa khaatami ambiyaa'ihi iyo ambiyadiisa kii lagu khatimay kalaamkii lagu soo dejiyey, Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kalaamkii lagu soo dejiyey weeyi. Ilaahay kalaamkiisii almunazalu calaa rasuulihi wa khaatami ambiyaa'ihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, almabdu'u bisuurati alfaatixa ee ka bilaabmaya suuratu alfaatixa, almakhtuum bisuurati annaas ee ku gebagaboonayey suuratu annaas, ayaa waxaa la yidhaahdaa qur'aan xagga sharciga. Xagga sharciga qur'aan waxaa la yidhahdaa kalaamka ilaahay ee ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam, ka bilaabma suuratu alfaatixa ee ku dhammaada suuratu birabbi innaas, ayaa waxaa la yidhahdaa qur'aan. Waa musxafkaasi weeye qur'aanku. Qaala tacaala: innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaku, naxnu annaku, nazalnaa calayka alqur'aana, qur'aankaan kuu soo dejinnay, tanziila, soo dejin. Waa hadal adag wey, qur'aanka annakaa kugu soo dejinnay. Eegad hadalku waa nuuc raddiu ku yahay kuwa sheeganaya qur'aanku inuu wax kale yahay ama cid kale uu iska yahay sheeko iyo waxaas. Innaa naxnu nazalnaa calayk waa hadal adag oo damiiradan aad arkaysaan innaa iyo naxnu iyo waa adkayn, hadalka aad adkaynaya iyo masdarka xagga dambe la keenay tanziilan. Innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila, annaka qur'aanka kugu soo dejinnay. Waa hadal adag wey. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا أي yidhahdeen gaaladu iyo wax la mida marbay shicir iyo wax ku sheegeen. Marka ilaahay wuxuu leeyahay annaka qur'aanka kugu soo dejinnay, soo dejin, annaka kugu soo dejinnay qur'aanka. Waa kalaam ullahi caza wajal. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaku anzalnaahu, waan soo dejinnay qur'aanka, qur'aanan carabiyan, xaalow yahay qur'aan carabiya, mid la akhrinayo oo carabiya xaalow yahay, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluu, si aad u fahantaan. Waxaa luqada carabiga loogu soo dejiyey ilaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo dhex saaray carab baa laga soo dhex saaray. Qur-aankana waxaa lagu ilaahay u doortay bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku innaa anzalnaahu, ilaahay wuxuu yidhi waan soo dejinnay qur-aanku da damiirkuu noqonaya qur'aanan carabiyan, isagoo ah qur'aan carabiya, lacallakum tacqiluun, si aad u fahantaan.
Ilaa waxaa la rabaa dadkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray inay qur-aanka fahmaan oo risaaladan ay xambaaraan ay qaadaan oo ummadaha kale ay gaadhsiiyaan. Ilaan risaaladu waa risaalo caalamiya, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waqad xama Allahu tacaala, Ilaahay uu ilaaliyey hada alqur'aan alcadiim min altagyiir. Wuxuu Ilaahay ka ilaaliyey min altagyiir, tagyiir bedelid, in la bedelo, wax laga bedelo, waziyaada kordhin, wanaqsi wax laga naqsiyo, laga nusqaamiyo, watabdiil iyo bedelid. Yani waxa weeye aayaadkiisii aayado kale lagu bedelo ama takhyiir la sameeyo oo muxuu ahaa alfaadiisii iyo macaanidiisii iyo wixii wax laga bedelo. Ilan wuxuu noqon karaa taxriifka qur-aanka la taxriifinaya, wuxuu noqon karaa in alfaadiisa la taxriifiyo oo alfaadda wax laga bedelo, ama in macnihiisii in wax laga bedelo iyo tafsiirkiisii, oo sidii tafsiirkii iyo ta'wiilkii au lahaa midaanan ahayn lagu fasiro. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey. Xaythu takafala, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday caza wajalla bixifdihi, Ilaahay isagaa kafaalo qaaday inuu qur-aanka xifdinayo. Faqaala wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa annaku, naxnu annakaa, nazalna dikra, qur-aanka annakaa soo dejinnay, wa innaa annakaana lahu isaga laxaafiduuna xifdinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala diimihii hore ma kafaalo qaadin inuu xifdinayo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur. Ilaahay ma ballan qaadin inuu xifdinayo oo ilaalinayo oo taxriif iyo tabdiil iyo waxaasoo dhan Ilahay inuu ka dhowrayo, Ilaahay ma ballan qaadin. Waxaa loo xil saaray ummadihii kutubtaa lagu soo dejiyey inay xifdiyaan, laakiin qur-aanka Ilaahay baa ballan qaaday inuu xifdinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa hadal adag wey, waa cibaaro adag oo lagu kala tegey xagga luqada carabiga marka loola kaco. Waa hadal adag wey. Innaa naxnu nazalna, damiirada waad arkaysaan meesha la keenay. Addikra waxaa loola jeedaa waa qur-aanka. Wa innaa lahu laxaafiduun. Haa, haddaad tidhahda maalan qof, haddaad doonayso inaad u sheegto albaabku inuu furan yahay, waxaa la eegayaa qofkan aad wax u sheegayso waxaad kula khitaabtamaysa xagga luqada carabiga fasaaxadeeda iyo balaaqadeeda iyo macaanideeda ballaadhan ee cajaa'ibta ee ay luqa ay kaga duwan tahay. Waxaa ka mid a qofkan waxaad wax ugu sheegaysaa kolba ictiqaadkiisa. Ilaan qofkan wax sheegaya waa inuu yaqaano. Ardaygaad wax u sheegaysa waa inaad taqaano inuu ardaygu ku ogol yahay, inuu waxaan aad u sheegaysa una diidanayn, waxaan aad u sheegaysa inuu qaadanayo, inuu dood ka qabo, waa inaad kala garanayso. Saa darteed macallinku waa inuu ku jawaabo ardaygan kolba sidaa uu u arkaayo waxa uu sheegayo. Haddaad hal cibaaro ugu jawaabto ardayga oo moron ka qaba ama su'aal ka qaba ama niqaash ka qaba masalada, iyo kii ka ogolaa ee iska waxaad u sheegta qaadanayo oo ku qanacsanaa, waa arrin khaldan. Haddaan rabno marka qof caadi ah inaan u sheegnay albaabku inuu furan yahay, waxaan leenahay albaabu maftuuxun, albaabkuu furan yahay. Marka qofka caadiga ee badiihiga ee aan moron jirin uu iska garanaya albaabku inuu furan yahay, marka waxba ka keeni maayo. Haddii markaa waxoogaa aad arkaysa inuu u baahan yahay in wax yari ku jiraan, waxaad leedahay ina albaaba maftuux, war albaabkuu furan yahay. Macnaha waxa weeye, waxaa laga yaabaa in ama isagoo soo noqonayaad aragto oo sidan u yar kacay oo inuu xidhan yahay mooday, ama adugu waxuun baad dareentay, markaas waxaad leedahay ina albaaba maftuux. Waa hadal hadalkii hore ka adag. Haddaad arkayso inuu marmayaba oo uu leeyahay albaabku uu xidhan yahay, uu soo taagan yahayba, maran buu la taagan yahay, albaabka uu kaa furan, waxaad leedahay ina albaaba la maftuux baad leedahay, baa laamkaad xagga dambe gelin. Waa hadal adag wey oo qofkii luqa alcarabiya dhadhansanayey maron keeni maayo. Hadduu qof madax adag oo kagan oo kadeedan yahay oon waxba maraynin, oo in far waaweyn wax loogu sheega mooyaane dee si kaleba waxba ku fahmayn, dhaar baad u raacin. Waa halkii ugu dambaysay, wallaahi ina albaaba la maftuux, khalaas. Dee qofka intaa haddeed wax ku fahmi waayo, qof fayow mu yahay? Qof fayow ma haddee, qof aanan caadi ahayn, qof dhakhtar in la geeyo u baahan wey, hadda in maskaxda laga daweeyo ama waxuun buu u baahan yahay.
Marka eeg hadda, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haddii dadka yani luqada carabiga aadka u yaqaana ay maanta dhan ka bixi maayaan dee aayaddan culayska ay xambaarsan tahay iyo sida gaalada Ilaahay ugu caddeeyey qur-aankan inayna cidna fargashan karin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, annakaa qur-aanka soo dejinnay. Horta cid kalima keenina, Ilahay buu leeyahay annakaa soo dejin. Dad aaminsantihin cid kale inay keentay ama rasuulku cid kale uu ka dhegaystay ama sheekooyin hore iyo waxna uu yahay. Innaa naxnu nazalna dikra, horta cid kalaa keentay iyo waa shicir iyo waa sheeko berel iyo waa kutrikutayn iyo waa halkaabay ka baxday. Wa innaa lahu laxaafiduun, annakaana xifdinayna. Damiirada kan la soo hormariyey, laamka xagga dambe la geliyey, waxa oo dhan waxay faa'iideynayaan waa adayg. Ilaahay subxaana wa tacaala saa darteed qur-aanka aad akhrinaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey 1400 oo sano ka hor, yani dhowr iyo toban qarni ku dhow, ciiday xaraf kama bedeli karto, xaraka lama bedeli karo, xaraka lama bedeli karo. Waa sidii Ilaahay ku soo dejiyey qur-aanku, sidii buu daray u yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyey. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anzalnaahu, man ku noqday, walidaalik saa darteed madat ilquruunu alkathiira, waxaa tegtay quruun badan, walam yuxaawil axadun, walam yuxaawil iskuma dayin, axadun axad min acdaa'ihi, qur-aanka cadowgiisa ka midihi, an yugayira fiihi, qur-aanka inuu wax ka bedelo, aw yaziida ama wax ku kordhiyo, aw yanqus ama wax ka nusqaamiyo, aw yubadila ama aw bedelo, cidna iskuma dayin. Ilaa hadduu isku dayo hataka Allaahu tacaala satra, Ilaahay subxaana wa tacaala u dilaacini oo u faydi asturkiisa, Ilaahay daahu ka qaadaya qofka ceebtiisa, wa fadaxa amrah, arrinkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u fadeexanaynaya. Waqad wasafa Allahu tacaala ilaahay, waqad wasafahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qur-aanka, damiirku wuxuu noqonayaa qur-aanke, biawsaafin kaiira, tilmaamo badan oo tadullu kutusaysa calaa cidamatihi, qur-aanka weynidiisa, wa barakatihi, qur-aanka barakadiisa, wa ta'hiirihi, saamayntiisa, wa shumuulihi, shaamilnimadiisa, qur-aanku inuu noloshii oo dhan au saamaynayo, hadday caqiide tahay, hadday tahay mucaamalo, hadday tahay dhaqan iyo akhlaaq, intaba qur-aanka isagaa koobsanaya, waa manhaj dhammaystiran. Wa annahu qur-aanku xaakimun inuu yahay kii xukumaya calaa maa qablahu min alkutub, kutubtii ka horaysayna inuu xaakimu yahay qur-aanku, isagaa Ilaahay ku khatimay, wa muhayminan calayh, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kutubtii hore Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka ayuu ku khatimay. Qaala tacaala walaqad aataynaaka, waxaan ku siinay rasuul Allow sabcan. Walaqad yani waxa weeyaan laamku waa dhaar, qaduna waxay faa'iideynaysaa taxqiiq bay faa'iideysaa. Walaqad aataynaaka, dhab ahaan waxaan ku siinay. Waxaa laga yaabaa xarafka gaar ahaan looma macneeyo. Waxaa laga yaabaa qofka iska bilowga luqada carabiga inuu idhaahda yani labadan kala saaro, walaqad aataynaaka, laamkana wallaahi au idhaahdo, qadana xaqiiqee. Marka xarafka lama fasira xarafka gaar ahaantiisa. Walaqad aataynaaka, dhab ahaan waxaan ku siinay, sabcan, toddoba, min almathaani, kuwa soo noqnoqda ka mid a, waalqur'aana, iyo qur-aankii baan ku siinay, alcadiimi ee weynaa. Asabcu almathaani waxaa lagu fasiray faatixa, suurat alfaatixa. Way soo noqnoqonaysaa oo ragcad kasta oo rakacaadka salaada ka mid a waxa rukni ah in faatixada la akhriyo, qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akhriyo. Waana ta ay ka qaadanayaan culimmada qabta in toddoba aayadood ay tahay oo basmalada lagu darayo, way deliishanayaan. Walaqad aataynaaka sabcan, waxaan ku siinay toddoba, min almathaani ka mida, waxyaabaha soo noqnoqda ka mida. Waalqur'aan alcadiim, faatixadu culayska ay leedahay iyo qiimaheeda qur-aankii baa lagu cadfay, iyadoo qur-aankii ka mid ah waa cadfu alcaam cala alkhaas. Suurat alfaatixa waxay ka mid tahay qur-aankay ka mid tahay, qur-aankii baa la daba dhigay, marka qur-aankii baa lagu cadfay haddana. Waalqur'aani almajiid, Ilaahay waa dhaaranaya. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiid ee sharafta lahaa baan ku dhaartay, qur-aankii sharafta lahaa. Wa qaala tacaala kitaabun, kitaab weeyi, anzalnaahu ilayka, aan kugu soo dejinnay, mubaarakun, Oo barakaysan, Ilaahay barakeeyey. Liyadabbaruu aayaatihi. Ilaahay muxuu Qur-aankaa u soo dejay? Liyadabbaruu aayaatihi, si aayaadkiisa dadku ay u fiirfiiriyaan. Waliyatadakara, iyo si ay ugu waantoobaan, ulul albaab, kuwa caqliga dhowxa ah leh, dhowxa ah. Lubbi waxaa la yidhaha waa khulaasatu shay, waa shayga nuxurkiisa iyo asalkiisa, waa gobo'da shayga gobo'diisa wey. Marka Ilaahay Qur-aankan muxuu soo dejay? Qur-aanka Ilaahay waa maanay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysan. Qofka Qur-aanka akhristaa ku barakoobaya, ummadda Qur-aanka qiimaysaa barakoobaysa, bulshada Qur-aanka dhaqan gelisa barakoobaysa. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay muxuu soo dejay marka? Liyadabbaruu aayaatihi, si aayaadka Qur-aankaa loo fiirfiiriyo, loo fahmo. Ma aha in la iska dareerinayo, waa in la fahmo. Waliyatadakara, iyo si ay ugu eegad bacda tadabbur. Maxaa imanaya? Tadakur baa imanaya. Altadakur yakuunu bacda tadabbur. Markaad Qur-aankii u fiirsato, macnihiisii dhuuxdee dhadhansato, waxaa imanaya tadakur. Tadakurka waxaa soo galaya Qur-aankii dhaqangelintiisii, ku camalfalkiisii, kuwaantowgiisii ayaa soo galaya. Waliyatadakara, si ay ugu waantoobaan. Waantowgu waa imtithaal. Marka imtithaalkii Qur-aanka inaad ku diranto, inaad ku dhaqanto, goorma imanaysaa? Waan Qur-aankii la fahmo. Saa darteed baa Ilaahay daba dhigay waliyatadak ulul albaab. Waa kuwee kuwaasi marka? Waa ulul albaab, kuwa indheer garadkaa wey. Indheer garad, in dheer garad waa kelmad murakaba, sooma? Indheer garadka la sheegay waa kuwan. Waliyatadakara, si ay ugu waantoobaan, waliyatadakara, iyo si ay ugu waantoobaan, ulul albaab, kuwa caqliga dhuuxa ah leh, indheer garadka ah. Qofka aakhiro garta, Ilaahay wuxuu u abuuray yaqaana, ujeeddada Ilaah adduunka u keenay garanaya, wuxuu Ilaahay waxaasoo dhan qofka ka jawaabi kara, kaas baa indheer garada. Laakiin ka dunyawiga maadigiihi waa indhow garad wey, indhow garad waa indhow garad. Qofaan aakhiro waxba ka garanayn, oon Ilaahay oqoon, oon kubkiisa biyo marin, oon wejigiisa Ilaahay dhulka u saarin, ayaa waxaa la odhanayaa waa indheer garad, aqoon yahan. Aqoon yahan waa kuwaasi, waa jahliyahan. Jahliyahan baa la ydhaha, jahliyahan. Waayo qofku hadduu garan waayo Ilaahay muxuu abuuray, Ilaahay limaada khalaqaka Allahu jala wacala wa awjadaka fi hada alkown, maxaa sirahee ka dambaysa adduunyadan, hadduuna garanaynin ma fahmi kara xataa adduunyadan siduu ugu noolaado abadan. Ma fahmi kara adduunyadan inuu nolol wanaagsan oo bogaadin leh oo xasilan oo rayrayn leh oo barwaaqo leh inuu ku nool abadan suurtagalna maaha, waa mustaxiil. Waayo maba fahmin adduunyadan. Mar hadduunan adduunyada fahmin, siduu ugu raaxaysani? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Kuwa nolosha wanaagsan ku noolaanaya sucadada, sucadaa, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, waa kuwaas weeye. Marka kuwaas waxa weeye waa kuwa la yidhaahdo ingaaban garad wey ama indhow garad, kaa doonta dhe. Waliyatadakara ulul albaab. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun. Ilaahay wuxuu leeyahy wahaadaa kani kitaabun, kitaab weeyi, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun oo barakaysan, fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahay ka baqa, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuun in laynin naxariistee. Naxariista Ilaahay waxay imanaysaa marka kitaabka Qur-aankaa la raaco oo Ilaahayna laga baqo ee ka ta lacallakum turxamuun. Naxariistu waxay iman Ilahay inuu inoo naxariisto, Ilahay inuu adduunka iyo aakhiraba inoogu naxariistaa. Maxay imanaysaa? Bacda alitibaac bilkitaab wa bacda taqwa. Markaan kitaabka Qur-aankaa raacno, Ilahayna aan ka cabsanno. Innahu, Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanku, innahu isagu la qur'aanun, qur'aan weey, kariim, wanaagsan oo qiimo leh. Innahu la qur'aanun kariim wa amaan.
Fi suurati Alwaaqica, ina hada alqur'aan, Ilaahay wuxuu uhi qur'aankani yahdii wuxuu ku hanuuninayaa dadka lilatii dariiqadii hiya iyadu aqwamu toosnayd, dhabbada toosan buu kugu hanuuninaya. Lilatii hiya aqwam baa lagu yidhi, lilatii hiya aqwam. Marka ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waxaa soo galaya noloshaada adduunyo iyo taada aakhiraba dhabbada toosan iyo dariiqa saxda ah eed wanaag adduunye iyo mid aakhiraba ku gaadhayso ayuu qur-aanku kugu hanuuninaya. Waa manhaj, waa manhaj nololeed weeye qur-aanku. Liibaanta adduunye iyo ta aakhiro labada waa ku xidhan tahay. Marka ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, dadku hadday rabaan adduunyadan inay gaadhaan amni iyo ammaan, horumar, horukac, awood yeeshaan, qiimo yeeshaan, haybad yeeshaan, sharaf yeeshaan, waxay ku gaadhi karaan qur-aanka. Haddii la rabo aakhira in la badbaado oo janno la galo oo Ilaahay raalli naga noqdo oo Ilaahay noo naxariisto, waxaan ku gaadhaynaa qur-aanka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waxba lagagama tegin. Qur-aanka isagoo sidaa u hadlaya innaguna baal marnay, halkaabaa la iska maray, qawaaniin wadciyaa la iska samaystay. وقال تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن، قرآن كان هدان كسو دجنا على جبل بور، لرأيت واحد أركي لهيد جبل خاشعا، سقى خشوعسا، بور تاسو خشوعسا بعد أركي لهيد، متصدعا ودلدلاعيسا من خشية الله، إلهي عبسدي سدرتد بورتي ودلدلاعيسا. إلهي وحوري: وتلك الأمثال، مهماها هي تصالياشاس، ها وتلك الأمثال تصالياشاس نضربها وحنو يلينا للناس dadka لعلهم يتفكرون، si ay u fikiraan dadku, yani likay yatafakkaru, si ay dadku u fikiraan. Eeg, waxa laga shaqaysiinayaa waa icmaalu alcaqli, waxa la yidhaahdo caqligaagaa laga shaqaysiinayaa. Buurtu intay leeg tahay, Ilaahay makhluuqaadka oo abuuray kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay buurtu, aan dhaqaaqayn, dabayl kastoo ku dhacda, roob kastoo ku da'a. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan buur ku soo dejin lahaa baa la yidhi, culayskaa uu leeyahy iyo haybadda qur-aanku leeyahy, buurtaasi way cabsan lahayd, wayna dildillaaci lahayd Ilaahay cabsidiisa darteed. Marka waxaa la leeyahay dadow, qur-aankii baa laynagu soo dejiyey, culayskaa lahaa ayaa laynagu soo dejiyey, dhaqan geliye ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo qur-aanku aayaddu ay noo sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala jamaadaadkan aad arkaysaan, dhagaxaanta iyo buuraha, inay Ilaahay ka cabsanayaan, laakiin bini aadamka qalbigiisa uu ka sii adag yahay. Uma qasad quluubukum fahiya kalxijaara, Ilaahay waa kale subxaana wa tacaala, quluubtiinni baa engegtay, waa dhagaxoo kale, bal wayba ka sii daran tahay. Aayadda qur-aanka waa ka Ilahay noogu bayaamiyey. Waidaa maa unzilat suura, marka la soo dejiya suurad, fa minhum waxaa ka mid a man yaquulu, mid odhanaya, ayukum midkiineebay zaadad u siyaadisay haadihi suuraddani iimaana iimaan. Faama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, fazaadathum waxay u siyaadisay iimaanan, iimaan bay u kordhisay, wahum iyagu yastabshiruun, way bishaaraysanayaan, jannay ku bishaaraysanayaan iyo Ilahay iyo jannadiis. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun, xanuunka uu ku jiro, maradu shubha, maradkaa laba u kala baxa, maradu shahwa iyo maradu shubha. Maradu shahwa waxa weeye waa xanuunka shahwada, qofku waa adduunyada jecel yahay, macaasida uu jecel yahay, wax kastoo naftu ay jeceshahay, maradu shahwa oo xaaraan ah waa marad qofkan qalbigu ka bukaa, laakiin xanuunka waa maxay? Waa maradu shahwa. Maradu shubha oo ka sii daran kan waa marad ku tacalluqa ictiqaadka, waa qof qalbiga ka jiraysan oo xanuunka qalbiga ka hayaana uu yahay shaki iyo shirki iyo munaafiqnimo iyo diin darro. Shaki baa qaba iyo qabaa, diintuu ka shakisan yahay, aakhiruu ka shakisan yahay, Ilaahay buu ka shakisan yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun, xanuunka uu ku jiro oo maradu shubha qaba, fazaadathum waxay u siyaadinaysaa suuraddu rijsaa, rijsi, qurun iyo wasakh iyo gaalnimo. Rijsiga diindaraa loola jeedaa, ilaa rijsihim, wasakhdoodii, ilaan shirkiga iyo kufrigu waa nijaas weeye.
Warujza fahjur baa nabiga la yidhi sal. Marka waxa weeyaan waa asnaamtii iyo wixii ay caabudayeen Ilaahay sokadii, rujza taasi waxayd bizaay. Halkan waxa weeyaan rijsi waa wasakhda iyo nijaasta iyo shirkiga iyo shakiga iyo wixii ay ku jireen. Ilaa rijsihim, rijsigoodii iyo diindarradii hore ay ku jireen bay usii siyaadinaysaa. Wamaatuu, way dhimanayaan, wahum walxaal hum iyagu kaafiruun ay gaalo yihiin. Baleeg hadda aayaadkii qur-aankii baa gaalnimo unu sii siyaadinaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markii ay leexdeen, ay diintii Alle ka leexdeen oo iska indhatireen, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u sii siyaadiyey gaalnimo. Waa saas weeye, qofku markuu kufriga iyo gaalnimada doorto, Ilaahayna uu sii leexinaya. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Ilahay wuxuu yihi wa uuxiya ilaya, waa lai waxyooday, hada alqur'aanu, qur'aankan ayaa lai waxyooday, liundirakum bihi, si aan niigu digo qur-aanka, si aan niigu digo, waman kuwiina si aan ugu digo, balaga ay balagahu aw qur-aanku gaadhay. Liundirakum bihi waman, manta waxaa lagu cadfayaa kaafka damiirka, liundirakum baa lagu cadfayaa. Wa uuxiya ilaya, waa lai waxyooday, hada alqur'aanu, qur-aankana lai waxyooday, liundirakum bihi, waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam baa saasle, liundirakum si aan niigu digo, bihi qur-aanka si aan niigu digo. Qur-aanku ummadda u digaya. Waman kuwiina si aan ugu digo, balaga aw qur-aanku gaadhay, cid kasta oo qur-aanku gaadhana si aan ugu digo ilaa qiyaami saaca. Waxay tilmaamaysaa markaa risaalada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inay ahayd risaala caalamiya, risaalo caalamiya oo aan ku gaar ahayn intii uu rasuulku la hadlaayay oo keliya, laakiin qur-aanka waxaa lagula hadlayaa ummadoo dhan, caalamkao dhan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku khatimay kutubtii hore oo dhan buu ku khatimay subxaana wa tacaala. Falaa tutic alkaafiriin, haadeecin kuwa gaalada, wajaahidhum, kula dagaalan, bihi qur-aanka, jihaadan, dagaal, kabiiran oo weyn. Qur-aanka kula dirir. Qur-aanku waa sawaariikh, waa madaafiic daamiqa ah oo cid kasta madaxa goynaysa, waa kalaamullaahi caza wajal. Kuwa gaalada haddii lagu dul akhriyo oon qur-aan xataa garanayn, oon luqa carabiga garanayn, haddii lagu dul akhriyo qur-aanku uu ta'hiirinaya culayskiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa qur-aanka qabsanaysa. Wax mujaraba wey haddii qur-aankii lagu dul akhriyo qofka halkaa lasoo fadhiisiiyo. Qur-aanka markaa xujadiisa iyo sidaa qulubta u garaacayo iyo sidaa wax u qancinayo baa dagaala. Dagaalka u qaadan in qori la qaato una u qaadan. Wajaahidhum bihi, kula dagaalan wey, jihaadan kabiiraa, waana jihaadka ugu nafciga badan oo ugu ta'hiirka badan oo ugu saamaynta badan dadka in lagula dagaalamo xujo iyo qancin, dadka la qanciyo lagu qanciyo diinta. Maxaad ku qancin? Laakiin xujajka waadixaad ku qancin, khuraafaada ku qancin. Diintu khuraafaad uma baano. Dhalinyarta iminka waxay ka aradan yihiin badanka cilmigii sharcigii, saa darteed diintiina waa u qiiraysan yihiin. Waxay doonayaan markaa inay diinta inay dadka ku qanciyaan khuraafaad, gaar ahaan sida kuwa isticmaala waxyaabahan maanta wasaa'il tawaasul alijtimaaci, waxaan muxuu ahaa WhatsAppka iyo Facebooka iyo waxa lamida. Khuraafaad baa dadka la rabaa in diintii loo gaadhsiiyo. Soo ma oged markaad khuraafaad soo qaadato ama waxaan sax ahayn oo aad diin ka dhigto, waad jabtay, diintiina dhinacaagii waad jebisay. Mararka qaarkood gaalada ayaa waxay sameeyaan sheekooyin beena si ay muslimiinta caqligooda ugu ciyaaraan, waayo waxyaabahan farsamadan iyo teknolojiyadan bay meel ka gaadheen. Waxbaa la soo samaynayaa, kadibna wixii baa la keenayaa iyadoo islaamka xujo looga dhigayo. Muslimiintii oo dhan baa wada qaadanaya. Markaas baa qofkii la leeyahay waxa weeyaan muxuu ahaa Ilaahay ugu dhowow oo dadka u sheeg. Waa wax la soo sameeyey, gaalkii sameeyeyna uu iska qoslayaa. Baleeg dadka caqligoodu leeyahay. Marka islaamku ma wuxuu u baahan yahay wax la sameeyey? Qaar baa geeda intay qoraan, geedaha baa la qorayaa oo markaas baa laga dhigayaa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah baa geedihii la qoray laga dhigayaa intoo la yaryareeyo oo la xardho moogta. Markaas baa la leeyahay waa diintii, bale geedihii baa qoraya laa ilaaha ila Allah.
Oo geedku asal ahaantiisaba muuna aayad ahayn? Geedka aayadaha maxaa qoqoridiisa wixiisa inaga galay? Xayawaan baa qaar soo waxba iska samaynayaan beena oo mufabrak ah oo la sameeyey. Hadda waa laga wax la sameeyey weeye. Waad garanaysaan beri dhexdii ahayd, beri hore oo iminka muddo sanawaada laga soo wareegay, gabadh la yidhi waxay noqotay baashan cashabarida wax u eg oo xagga horena gabadh ka ah, xagga dambena ka ah baashii muxuu ahaa cashabarida ama waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, ya masacageli mi ahayd, wax noocaasa. Naag baa samaysay, naag muxuu aanan islaam ahayn baa samaysay. Dadku way kala qaateen, waa la koobiyeystay, waa la isku dilay. Bal eeg baa la yidhi naagta say noqotay, maxaa waxaan looga baahan yahay? Calaa kullin taasi waa sheeko kale, waa gaar ahaan dhallinyarta meelaha gasha. Mararka qaarkood dadkan xataa faafinaya dad maaha waxay aanan ahayn, dad maaha xataa muslimiina. Qofkiibaa wuxuu iska qaadanaya, maaha inaad noqoto un qof udun oo waxuun iska qaata. Aayadaha qur-aanka iyo axaadiista iyo xikamka iyo aqwaasha culimada, waxyaabaha saxdaa ummadda la gaadhsiiyaa. Laakiin adigu khuraafaadka faafintiisa wasiilaha u noqonin. Adiga laftaada waxaad noqonaysaa markaa, yani waxaad noqonaysaa markaa micwal ama dubbihii islaamka lagu garaacayaad qayb ka noqonaysaa. Waa lagu qoslaya marka, waa gaalada inay qoslaan, bal waxay samaynayaan eeg, bal caqligooda eeg, wixii aan shalay samaynay wey, hebel baa sameeyey, imise milyan ayaa wixii sheergareeyey baa la odhanaya, bal dadka caquushooda eeg. Hado fikir. Qaar baa intay shimbiro yaryar bay keeneen oo shimbir baa shimbir tujinaysa, bal eeg hadda shimbir baa salaadii gashay, Allahu akbar, markaas bay shimbirihiina sujuudooda daateen. Laa xawla walaa quwa. Waa wax dhici kara, waa iska suurtagal, laakiin daliilka halkaa inagaga jiraa waa maxay? Waa wax kombyuutarka lagu sameeyey, shimbir yaroo sujuudaysa oo shimbiro saf ku jira la daba dhigay, markaas baa la leeyahay bal eega. Ilaahay aayaadkiisa u fiirsada, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Mid mid iyo laba laba isku taaguu Rabbi leeyahay, bal eega kownkan, eega samaawaadka iyo arlada iyo waxyaabahan yaabka badan Ilaahay kownkan dhigay, yaa cajaa'iba, mucjisada taalla. Ma innagaa intaaba dhaafi karna? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada maadaa daliil kaleba raadin kara? Marka in caqligaaga lagu ciyaaro maaha. Taas waxay waxa taa keenaysa badaacadeenna xagga cilmiga sharciga ah ayaa ah badaaca musjaah. Haddaanan dadku dhisnayn xagga caqiidada iyo cilmiga iyo sharcigana, waxay noqonayaan dadku dad sida la doono loo kaxeeyo ayay noqonayaan. Waana mushkilada dadka haysata muslimiinta. Waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye waa cilmiga sharciga in la barto iyo diinta in la barto yaa laga badbaadi karaa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qaala tacaala wanazalnaa calayka alkitaaba, waxaan kuu soo dejinnay kitaabka qur-aanka, tibyaanan ay bayaanan, isagoo bayaan u ah likulli shay, shay kasta isagoo caddaynaya, wahudan hanuun u ah, waraxmatan iyo naxariis, wa bushraa iyo bishaaro lilmuslimiina muslimiinta. Tibyaanan yani waxa weeyaan bayaanan, isagoo shay kasta caddaynaya. Marka la leeyahay qur-aanku shay kastuu caddaynaya, ha u qaadanin bitafsiil. Qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa qawaacid guud buu kuu sheegaya. Maalan wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa waxaa ka mid a waxyaabaha tayibaadkaana ummadda inuu u xalaalaynayo, waxyaabaha khabaa'iftaana inuu ka xarimayo. Waa qaaciido guud. Marka alkhabaa'ith waa maxay? Waa shay kasta oo xun weeye, oo qofka caafimaadkiisa dhibaya, oo koritaankiisa dhibaya, oo dhibaato bini aadamka ku haya ayaa xaaraana, khabiif. Shay kasta oo tayiba wanaagsan oo lagu naaxo, lagu cayilo, lagu koro, lagu caafimaado baa tayiba. Waa qaacida. Haddaad tidhahda markaa tayibaadkii tiri oo qur-aanku tibyaanan likulli shay baa la yidhi, hamaa lagu sheegayba wixii aan cunaynay xabad xabadba hamaa loo sheegay, waad qur-aanka ka raadisa ka hor. Khabaa'iftii haddaad tidhaahda xabad xabad, laa, fasaaxaba ma aha, xataa balaaqada kuma jirto shayga in la tafsiiliyo. Qur-aanku markaa tibyaanan likulli shay marka la leeyahy, qawaaciddii guud buu qur-aanku ku siinaya, xalaashii iyo xaaraantii, caqiidadii saxdii, akhlaaqiyaadkii, dhaqankii, mucaamalaad, wixii buu ku siinaya qur-aanku. Mu'miniinta ama dadka qur-aanka rumeeyey hanuun iyo naxariis iyo bishaaro u yahay. Baleegad Saddex arrimood buu Ilaahay sheegay. وقال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب، وحن كوسو دجينا كتابك قرآنك بالحق، ملتبسا بالحق، isagoo xaq ku dheehan, مصدقا kaasoo rumaynaya. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق، Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kuu soo dejinnay kitaabkan Qur-aanka yaan kuu soo dejinnay bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan oo xaq ah, musadiqan isagoo rumaynaya Qur-aankaasi un beeninayn, limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo min alkitaabi, yani min alkutub. Alkitaab huna bimacna alkutub. Kitaabka hore halka hore lagu sheegay waa Qur-aanka, kitaabka dambe xagga lagu sheegayna waa bimacna alkutub oo waa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey. Musadiqan limaa bayna yadayhi, isagoo Qur-aanku rumaynaya wixii ka horreeyey oo min alkitaabi ay min alkutubi, kutubtii ka horreysay isagoo rumaynaya oo aan beeninayn. Wamuhayminan oo ku markhaati kacaya calayhi kitaabkaa hore ama kutubtaa hore. Dee waxaa la eegay lafdiga calayhida, kitaabka ayaa la eegay lafdiga, macnaha lama eegin. Ayib, wamuhayminan calayhi isagoo ku markhaati kacaya kutubtaas. Ayib, ama isagoo xukumaya kuwa oo saydaraynaya, macnaha isagaa lagu khatimay. Wamuhayminan calayh, kitaabkan Qur-aankii waxa weyn kutubta Ilaahay soo dejiyay kii ugu dambeeyey wey. Marka waa muhaymin, dhinacna uu kaga markhaati kacaya ummadaha hore. Marka ay yidhaahdaan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, cid noo sheegta waxba maan arag, ummaddana ku markhaati kacaysa oo Qur-aankay deliishanayaan, Qur-aankaa noo sheegay bay leeyihin oo arrintaa ka markhaati kacay. Ambiyadii hore Ilaahay soo diray siday dadka diinta iyo dacwada u gaarsiiyeen, gaalnimada iyo diindarrada lagala hor yimid, Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay, markaas bay Qur-aankii shay akhriyayaan. Marka waa markhaati waana muhaymin oo Qur-aanku kutubtaa hore ayuu xukumayaa macnaha oo lagu khatimay wey macnaha. Faxkum, ku xukun haddaba, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyay dadka ku xukun. Eegad, ma aha in xeer lagu xukumayo iyo dhaqan iyo kab iyo wax lamid ah iyo qodobo iyo wax lamid ah la halmaala wax basharku samaysteen, caadooyin. Faxkum, ku xukum rasuul Allah, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay baa yaqaana dee dadka maslaxadu waxay ugu jirto. والقرآن الكريم، قرآنك كريم كيه مصدر الشريعة الإسلامية، شريعة إسلام كمصدر كذا يأسل كذا وي. معناها شريعة أردن وحي نقون إسامحي كتابك قرآنك التي شريعة سو بعث لغو صاري بها شريعة محمد صلى الله عليه وسلم، نبينا صلى الله عليه وسلم، إلى الناس والله صدر إلى الناس ذاتك كافة دي بعث ذا بي يسلا سعتاي. التي شريعة سو بعث بها لغو soo saaray Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammad lagu soo diray, ila naasi dadka loogu soo diray, kaafa dhammaan, kaafa. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka waxa weeye rasuulku dee rasuul caalami waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka aladii, tabaaraka waxa weynaaday oo khayr batay oo baraka batay, alladii allaha nazala alfurqaana ku soo dejiyey, nazala ku soo dejiyey, alfurqaana furqaan qur-aanka ama diintan furqaaneed, calaa cabdihi addoonkiisii, liyakuuna si u ahaado lilcaalamiina addoonkiisaasi, liyakuuna si u ahaado lilcaalamiina caalamiinta oo dhan, nadiiraa mid u diga si u noqdo. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, waa ammaan ammaan ka dambaysa aynay jirin, calaa cabdihi addoonkiisa, addoonkiisa. Waayo qofku sharaf iyo makaano au gaadho inta adduunka ku nool yahay oo addoonnimo ka sarraysa inuu Ilaahay addoon u noqdo ma jirto. Waxayna idhahdaan culimmadu almufrad almudaaf yacum, mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu keenaa. Marka mufradka halkan ku jiri waa Cabdi, waa la idaafeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala calaa cabdihi addoonkiisa. Almufrad almudaaf yacum waa qaacide usuuliya.
Marka taasi maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa ana almustafa sala allahu calayhi wasalam ittasafa bikulli sifaati alcubuudiya, addoonnimada sifaadkeedii oo dhan, ama sifo kasta oo wanaagsan oo addoon leeyahay ayuu nabigeenni ku sifoobo, ku gebagabootay weeye. Addoon kasta sifo wanaagsan uu leeyahay baa ku dhammaatay. Oo iminka Cabdi baa bimacna alcibaada. Addoommaha Ilaahay maxaa ku jira? Ambiyadii Ilaahay soo diray, sooma? Awliyadii Ilaahay, wax alla wixii wanaag iyo khayr iyo sifo wanaagsan ay lahaayeen, addoonuun Ilaahay abuuray wuxuu wanaag lahaa baa nabigeenna shakhsiyaddiisa ku idil. Waa sidaa weeye, waa ammaan ammaan ka dambaysa ayna jirin. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, subxaana aladii asraa bicabdihi. Waa ammaan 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 ka dambaysa ayna jirin. Waa waxyaab badan oo cajiiba oo aad u dhadhan macaan. Ayib, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka waa risaala caalamiya. Wuxuu rasuulku yidhi: wakaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Marka waa risaala caalamiya risaaladeennu, risaalada nabigeenna lagu soo dejiyey. Gobol kuma gaaraha, mantiqo kuma gaaraha, qaarad kuma gaaraha, jinsi kuma gaaraha, midab kuma gaaraha. Nebi ka dambeeyaana ma jiro, kitaab dambe oo la soo dejinayna ma jiro. Wa aakhiru alambiyaa walmursaliin, ma kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu ilayk aan kugu soo dejinay, litukhrija annaas, si aad dadka uga saarto, min adulumaati ila nuur, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa, si aad dadka mugdiga uga saartood iftiinka diinta u saarto, ilaa siraati alcasiizi, Allaha casiiskee taladiisa u qaalibka jidkiisa si aad u saarto, alxamiid almaxmuud ee la mahadiyo. Allaahi, Ilaahay jidkiisii si aad dadka ugu saarto. Allaahidu waa bedel ama waa cadfu bayaan. Allaahi, Ilaahay marka loo srabo, Allaahi Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii si aad u saarto. Alcasiistaa laga bedelaya. Alladii allihii lahu aa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo wax alaaliya wax arlada ku sugan aa u sugnaaday. Allaha samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan oo dhan iska lahaa, si aad jidkiisii toosnaa dadka aad ugu saarto. Waweylun, hoog baa u sugnaaday, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, min cadaabin, cadaab xaggii ka ahaaday, shadiidin oo daran. Wa sunnatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, haddii aan nidhi Qur-aanku waa masdaru tashriic ama masdaru ashariica alislaamiya ama المصدر الأول للتشريع الإسلامي, waa masdarka koobaad haddaan nidhi, oo sunnadii lafteedii ay Qur-aanka soo hoosgalayso, masdarka labaad waa sunnada. Wa sunnatu nabiy sala allahu caleyh wasalam, nabiga sunnadiisuna masdaru tashriicin, tashriic masdarkii weeye aydan, kamaa qararahu alqur'aan, sida Qur-aanku uu sugayo. Qur-aanka ay noo caddaynaya sunnaduna inay tahay maxay? Masdar loo noqonayo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: man yutic rasuula, qofka rasuulka adeecaa, faqad ataaca Allaaha, Ilaahay buu adeecay. Bal dhegaysta hadda, qofka rasuulka adeeca waa qof Ilaahay adeecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa, qofka jeesta oo rasuulka ka jeesta, famaa arsalnaaka, rasuul Allow kuumaan soo dirin, calayhim, dadka dushooda, xafiidaa, xafiidan calayhim, inaad dadka xifdido oo diin darro ka xifdido oo qalbigooda iimaanka adgeliso kuumaan soo dirin, laakiin waxaan kuu soo dirnay inaad dadka xaqa u bayaamiso. Macnaha adigu waxaad tahay tuse, daliil baa tahay. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuuninaysaa dhabbada toosan iyo dariiqa saxda ah. Marka hidaayadaasi waa hidaayatu dilaala, waa tusin, laakiin hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu kaa doonta hanuunin maysid, laakiin Ilaahay baa hanuuniye ku doono. Marka laba hidaayaa jirta, hidaayatu dilaala iyo hidaayatu tawfiiq. Rasuulka tusintiisu Iyo qof kasta oo daaciya ama sheekha ama dadka wanaagga u sheegaya, dadka hanuuninta uu hanuuninaya waa hanuunin, waa hidaayatu dilaala, waa tusin, waa caddayn. Laakiin hidaayatu tawfiiq oo ah qofku inuu xaqa qaato, iimaanku qalbigiisa inuu galo, Ilaahay unbaa iska leh. Innaka laa tahdi man axbabta, saas baa nabigeena lagu yidhi sal alla alay slam. Waman yacsi illaaha, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waman yacsi illaaha, qofka Ilaahay caasiya, warasuulahu, rasuulkiisa, faqad dalla, kaasi uu baadiyoobay, dalaalan, baadiyow, mubiina, cad, yacni baadiyow cad buu qofkaasi baadiyoobay, qofka Ilaahay rasuulkiisa caasiya. Fi suurati Alaxzaab waxaa kaloo Rabbi yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku niila yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu rasuulku niga reebayna, fantahuu, ka hadha. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam niila yimiday qaata, wuxuu niga reebayna ka hadha. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu, wuxuu niga reebayna, fantahuu, ka hadha. Eegad, yani waa sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam. Ilaahay sidaan u caabudayno dee nabigeenna sal allahu alay wasalam baa ka qaata laleeyahay. Qaabkaan u caabudayno, tafsiilka cibaadada, salaadda waxaa la yidhi waaqiimu salaa wa aatu zakaa un baa la yidhi. Waaqiimu salaa, salaadda oga, salaaddu inta ragcadood ay tahay, qaabka loo tukanayo, hay-aadkeeda, arkaanteeda, maxayge, waxaasoo dhan dee nabigeenna inoo caddeeyey. Marka inaad tidhahda maaha waa sunna inaad tidhahda. Waxaa jira qolo qur'aaniyiin la yidhaha baa jira oo yidhaha annagu sheekhow qur-aanku baan qaadanaynaa. Marka haddii ay yidhaahdaan qur-aankaan qaadanaynaa oo sunnadii qur-aanka sharxaysa ee bayaaminaysa ay ka tegaan, Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala: man yutic irasuula faqad ataaca Allah, maxay noqonayaan kuwaasi? Marka annagu qur-aankuun baan qaadanaynaa, firaqa lunsan ee leexsan ee diinta ka fog bay ka mid yihiin. Qur'aaniyiin baa la yidhaha. Waxaa iminka aad u aawan oo waqtigan iminka aad ilkaha ula soo baxay niman la yidhahda caqlaaniyiin. Alcaqlaani kuwa caqliga sharciga ka hormarinaya. Macnaha waxay leeyihiin annagu diinta waxaan ku fahmaynaa caqliga, aayadda qur-aanka iyo xadiidka waxaan u bandhigaynaa maxay? Caqliga. Oo hadduu caqligu fahmana fa ahlan wa sahlan, waa diin. Hadduu caqligu fahmi waayana diin maaha. Man hum? Waa wax aad bay u aawan yihiin. Waxaanaad moodaa dadka inta badan marka dadku ayna lahayn aqoon fiican oo shareecadii ayna lahayn, si fudud bay waddada u marinayaan caqlaaniyiintu. Nusuusta saxiixa ee sariixa ah ayay ka hor imanayaan. Waxaana dabada ka wada gaalow iyo hay-adaha doonaya islaamka inay muslimiinta ka fogeeyaan baa dabada ka wada. Lacagaa lagu bixiyaa malaayiina, waa la maalgeliyaa, websayday leeyihiin, meelo ay wax ku faafiyaan bay leeyihiin, siyaabo badan bay markaa muslimiinta ay u soo galayaan. Iminkana waxay u suurto gashayba inay siday doonaan dee waxa weeye meel kasta shakigiiyo lagu soo dhexgeliyo oo niqaash lagu geliyo. Dadka jumhuurta ayaan aqoon lahayn, ayaan waxba lahayn, marka masale lasoo dhexdhagayo oo la raba in laga niqaasho, maxay rabaan? Qofku inuu caqligiisa ku hadlo oo yidhahdo maxay waxay ila tahay, inuu yidhahdo waxay ila tahay aniga, inta ay rabeenba waa intaas weeye. Waxay ila tahay haddaad diinta kaga jawaabtay iyo aayad qur'aana sharaxeeda iyo xadiid, dabinkii waad gashay, intaa un bayna iyagu rabeen, bas waa lagugu eriyaya. Marka waa lagugu dhuujinaya mar si ninkii muxuu ahaa dee ugaadhsanayay ee badda ku tuurayay baalka yar, markuu soo galo uu la soo khalaas. Mar haddaad soo gashay besh waa lagugu dhuujinaya. Marka arrintaasi waa arrin u baahan waqtiyadeeda gaarka in laga hadlo, laakiin waxaan nii sheegaya iminka qur'aaniyiintii iyo caqlaaniyiintii iyo diinlaawayaal badan baa waxa weeyaan waxay u soo dhigteen qur-aankii iyo sunnadii inay weeraraan. Waayo muslimiinta waxaa la arkay inay haystaan kitaabkii qur-aankii iyo sunnadii, oo qur-aankuna sidii Ilaahay ku soo dejan yahay, sunnadii oo saxiixa.
Oo culimadii hore ay ka shaqeeyeen oo wixii baadile la soo dhexgeliyey oo dhan laga saaray. Soo ma argaysid? Oo kuwii isku dayay inay axaadiista beentaa soo geliyaan qaarkood waxa weeyaan dowladihii islaamkii hore deldeleen zanaadiqadii oo la kala hufo oo la kala shaandheeyey. Diinteennii oo saafi ah oo abtirsiin wanaagsan leh oo sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga tegay diintu u qoran tahay oo tahay waa asal soomaa muslimiintu min jadiid mar kale inay soo noqdaan sooma. Marka waa in la derdero oo macno silloon la saara marka oo la yidhahdo sheekhow diinta si aad u fahmaysaan ma ahine, waxa weeyaan sidaan ma aha. Marka siiradii baa dib loo qorayaa, lacag baa lagu bixiyey in siiradii dib loo qoro oo sidii la doono loo fasiro oo manaahijtii la bedelo, iskuullada lagu dhigayay dowladaha islaamiga dib loo bedelo, wax badana laga saara la yidhahdo. Meesha macraka weyn baa ka socota. Waa hagaag. Marka wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qul waxaad tidhahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin fattabicuunii, soo raaca ku dheh rasuul Allah, aniga soo raaca. Ilaan kuwii yahuudda ahaa waxay yidhahdeen naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, malaa'iganta anna waxay yidhahdeen carruurtii Allaan nahay ee ku Ilaahay jeclaha. Way iska hadleenu soo ma waa ammaani iyo didilooyin. Naxnu shacbullahi almukhtaar, Ilaahay baa annagana doortay, saas bay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qul waxaad tidhaha rasuul allow in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin fattabicuunii, anigay soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baana jeclaan, wayagfir lakum, Ilaahay uu nii dembi dhaafi dunuubakum, wayagfir lakum, Ilaahay wuu nii dhaafi dunuubakum, dunuubtiinna, wallahu Ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Haddaad doonaysaan naxariis Ilaahay inuu ni jeclaado maxay ku xidhan tahay? In nabiga la raaco sala allahu calay wasalam, alitibaac, inaan Ilaahay u caabudno siduu nebigu sal allahu alay wasalam Ilaahay u caabuday, inoona baray inaan Ilaahay u caabudno, inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka qaadanno. Rumaynta aan nebiga rumaynay macnaheeduna waa taas weeye. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaad rumaynaysaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray oo xaq ah, addoon Ilaahay uu yahay iyo erge Ilaahay uu soo diray. Waxay taasi xambaarsan tahay markaa inaad alitibaac oo ah raacid iyo jacayl la jeclaado ayay xambaarsan tahay. In sha Allahu tacaala kitaabka maanta iska waxay ahayd muqadima ayaan soo qaadanay. Waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Nuzuul alqur'aani alkariim baa inoogu xigta. Intaas baan maanta ku daynaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.